Xaaladda Soomaaliya meel xasaasi ay marayso. Tanka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku goodiyey in dagaal ay u diyaargaroobeen haddii uu madaxweyne Farmaajo uu xilka si nabadgelyo ah uu kaga degi waayo.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahino mowqifka madasha murashaxiinta. Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharci, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharcigoon la ilaalinay ka imaanaysa. Madashan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo